Thank you, thank you, Mr. Executive Secretary. Excellencies, it is an honor and privilege to participate this emergency virtual meeting for the
Madaxda iyo dowladaha urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan 40aad ee aan caadiga ahayn ee degdega ah ee ay yeelanayaan madaxda iyo dowladaha urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayo xaaladaha ka soo cusboonaaday dalka Suudaan. Waxaan uga mahad celinayaa xoghayaha guud ee IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, sida degdega ah ee uu nagu soo agaasimay kulankan muhiimka ah, kaasi oo leh suurtagalnimada inuu saameyn amni, siyaasad iyo dhaqan dhaqaale ku yeesho gobolkeenna, qaaraddeenna iyo guud ahaan dunida.
The presence of the heads of states of IGAD in this meeting is indicative of the urgency of this matter on the importance of Sudan's stability and development to our common
Ka qaybgalka madaxweynayaasha IGAD ee shirkan waxa uu caddeyn u yahay ahmiyadda shirkani uu siinayo xasiloonida iyo horumarka Suudaan. Warbixinta uu xoghayaha guud naga siiyey xaaladda Suudaan ka taagan waa mid dhiiladeeda leh. Sida cadna, xaaladdu waa mid cakiran oo xilli kasta isbedeli karta. Faragelin deg deg ah oo lagu soo celinayo xasiloonida iyo amniga waa inay noqotaa mudnaanteenna koowaad. Ka gobol ahaan waxaan wajahaynaa caqabadaheenna. Ka dalal ahaan waxaan wajahaynaa caqabado noo gaargaar ah oo ay tahay inaan dhammaantood ka guulaysanno si aan u xaqiijinno in shucuubteennu ay ka faa'iidaystaan fursadaha laga dhaxlo nabadda. Mudanayaal iyo marwooyin, ka madaxweynayaasha iyo dowladaha IGAD ahaan waxaan ku baraarugsannahay inaan ku xooggannahay wadajirka, waana waajib guud iyo xilna saaran inaynu hormarinno, taageerno, islamarkaana xoojinno midnimada iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalkeenna iyo gobolka. Keliya iskaashigan mukhliska ah iyo rabitaan aan shardi ku xirnayn ayaan ku gaari karnaa himilooyinkan.
Can we achieve these great objectives? The Somali federal government, while seriously concerned by the evolving situation in Sudan, truly believes that there is an opportunity for a return to normalcy.
Dowladda Soomaaliya, iyada oo aada uga walwalsan xaaladda isa soo taraysa ee Suudaan, waxa ay si dhaba u rumaysan tahay inay jirto fursad xaaladda sidii caadiga ahayd loogu soo celin karo haddii si togan oo bartilmaameed leh ay dhinacyada ku lugta leh xaaladda Suudaan u falanqeeyaan baahida nabadeed ee Suudaan qabto. Waayo aragnimada xanuun kale ee ka jirta Soomaaliya ayaa ah inay sahlan tahay hurunta colaadaha, balse ay kakan tahay in colaadda lasoo afjaro. Dhibanayaasha colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Suudaan waa mid aan ku ekaan doonin shacabka Suudaan, maadaama colaadani ay saameyn doonto horumarka gobolkeenna oo idil. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ku lugta leh xasaradaha Suudaan inay si deg dega u aamusiyaan hubkooda, islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan ismaandhaafkooda. Qorshahan ayaa ah xalka ugu habboon uguna saameynta badan ee lagu xaqiijin karo in xaaladda Suudaan aysan faraha ka sii bixin.
To iron out their differences. This is the best and the swiftest solution to ensure the situation in Sudan does not escalate. The Somali government and people truly respect and cherish the historical brotherly bilateral relation we had with the wonderful and generous Sudanese government and people who have stood by our side and continue to be by our side through our period of civil strife and difficult times.
Dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu waxay si dhaba u qadarinayaan una xanaanaynayaan xiriirka labageesoodka ah islamarkaana taariikhiga ah ee aan la leenahay dowladda iyo shacabka Suudaan ee deeqsinimada ku sifoobay, kuwaasi oo no garab istaagay muddadii aan ku jirnay colaadaha sokeeye, welina sii wada inayna garab taagnaadaan. Dowladdeennu waxay aaminsan tahay in Jamhuuriyadda Suudaan iyo shacabkeeda adkaysiga ogi ay haystaan fursad dahabi ah oo ay ku dhisan karaan mustaqbal yididiilo, horumar iyo barwaaqo leh haddii aan si deg deg ah dib uga noqon karno xaaladda hadda taagan. Xilli Suudaan ay ahayd welina ay tahay inay horay u sii socoto, ma aqbali karno inay dib u laabato, sababtoo ah waxaa nugu weyn daryeelka aan u hayno Suudaan iyo dadkeeda. Gebagabadii, dowladda Soomaaliya waxay si dhaba ugu rajaynaysaa dhinacyada ku lugta leh shaqaaqada Suudaan inay fahmaan cawaaqibka wax burburi og ee suurtagalka ah ee saameyn kara Suudaan iyo dadkiisa iyo weliba qaaradda oo idil, Haddii aan nabad iyo amni aysan ka dooran colaadda iyo jahawareerka, waxaa hadda la joogaa xilligii la dhigi lahaa hubka loona gudbi lahaa wada hadal sida ay mar kasta ahaydba. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ku gacan siiso dhammaan dhinacyada Suudaan sidii lagu gaari lahaa nabad iyo xasilooni hadda iyo goor weliba oo loo baahdo. Iyada oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, foodana ay nagu soo hayso ciiddu, waxaan Allah casa wajalla ka baryeynaa in xabad joojin iyo ciid nabad ah ay ka dhacdo Suudaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
I thank you, Your Excellencies.
Macaamiil, kusoo dhawow Kalsame oo ah app aad si fudud ugu dhex dalban karto taxi. Si aad ula soo degto Play Storeka ama App Storeka, ku qor Kalsame, geli telefoonka lambarkaaga, waxaad heli doontaa kood, kadibna buuxi foomka magacaaga. Ka bax kadeedka aad ku qabtid tagaasida oo ku kifaax Kalsame Taxi.